Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay fududeysay hay'adda FCA, maantana magaalada Muqdisho lagu qabtay, ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay warbixin ku saabsan ka taabagelinta Soomaaliya dowlado hoose oo loo dhan yahay, taasi oo la xiriirta dhismaha iyo horumarinta dowladaha hoose. Warbixinta shirkan lagu soo bandhigay ayaa taabanaysa nidaamka samaynta golayaasha degmooyinka, ka qaybgalka bulshada, ka mid noqoshada haweenka, dhallinyarada iyo bulshooyinka la hagraday. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wakiilo ka kala socday Midowga Yurub, hay'adda FCA, maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin kale ayaa madasha ku sugnaa oo ka qaybgalay kulankan. Ka qaybgalayaasha oo koox koox isku qaybiyey ayaa falanqayn iyo aragti isdhaafsi ka yeeshay warbixinta la soo bandhigay, iyadoona intii shirka uu socday su'aalo iyo jawaabo la isdhaafsaday. Bashiir Fiidow oo ka tirsan hay'adda FCA ayaa ka hadlay muhiimadda warbixintan maanta la soo bandhigay ee shirkan loo qabtay.
Shirkan aan maanta halkan ku qabannay oo hoggaankiisa ay iska leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee federaalka, ujeeddadiisa waxay aheeday sidii loo hormari lahaayey dowladaha hoose iyo doorashooyinkooda. Runtii arrintaas waa arrin muhiim u aheeday dowladda Soomaaliya iyo civil society-ga. Waxaan kala shaqaynaynay dowladda federaalka horumarinta maamul loo dhan yahay oo dowladaha hoose ah oo laga dhisayo dhammaan maamul goboleedyada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa ogtihiin, waxaa jira heshiis la yidhaaho heshiiska Wadajir Framework oo la saxiixay 2016-ka. Heshiiskaas runtii wuxuu sameeyey horumar badan, laakiin in dib loo fiiriyo wixii lagu guuleystay, wixii laga bartay iyo sidii loo improve garayn lahaay oo loo sii hagaaji lahaay. Casharadii laga bartay 5-tii sano la soo dhaafay ayaa dib loo fiirinayay. Waxay eeday cilmi baaris laga sameeyey arrintaas oon isla sameynay annaga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo maamul goboleedyada. Marka waxaan fiirinaynay bal aragtida guud ee ku saabsan dowladaha hoose iyo sidii loo horumari lahaayey, casharadii la soo bartay iyo sidii runtii ay u noqon lahayd ajandaha koowaad ee maamulada dalka in arrintaas la hormariyo.
Saciid Cabdulaahi Calasow, agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa isaguna madasha hadal ka jeediyey.
Publicationkii, launchingkii publicationkii buuggii marka ahaa dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxaa ogtihiin in lagu ballamay in la dhiso, lana kala qaatay mandates iyo job duties kala qaatay. Marka FCA maanta oo ay intii isugu yeertay dhammaan iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta iyo AU, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen dhammaantiin.
Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.